Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga fiirsanayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Walaalaha Isjecel, ood waqtigan oo kale uga barataan inaad hawada ku kulantaan. Barnaamijkan oo idinkaga imanaya wadanka Maraykanka, gaar ahaan California. Aniga oo Sahla Keenayna waa idinla socodsiinayaa maanta. Meel kastaad joogtaanba, jimco wacan oo wanaagsan. Marka u horeysa, halkan maanta waxaan doonayaa in aynu ku qaadano program aada iyo aada u wanaagsan oo loo baahan yahay, oo ah programka ilmaha oynu maanta kaga hadlayno, mid gaar u ah oo specific u ah, oo ah ilmaha isku kaaja. Had iyo jeeraale ilmaheenu inta badan waxay ku badan inay habeenkii isku kaajaan ama maalintii markay napka qaadanayaan ay isku kaajaan. Sidii looga goyn lahaa, sida kaadida looga goyn lahaa iyo habkii looga goyn lahaa iyo nidaamkii looga goyn lahaa ayaynu insha Allah maanta aan halkan idinku soo diyaariyey, oo ah in lagu bilaabo ilmuhu markuu 2da sano jiro, in lagu bilaabo in diaperka laga gooyo, loo soo iibiyo tuunji aynu inagu usoo iibsan jirnay berigii hore. Tuunji halkanba waa laga helaa, oo aad tuunjiga ilmaha aada usoo iibsato, ilmahaas oo labadii saacadoodba ama saacad markuu joogaba aad kaxaynayso oo aad tuunjigii saarayso, ood musqushii geynayso, ood odhanayso, "Hooyo, guriga laguma kaajo," ood barayso inaan guriga lagu kaajin, inaan jikada. Caruurta qaar baa intay jikada u cararto jikada ku kaadida, carpetka ku kaadida, isqariso oo meel yaroo countera intay tagaan isku nabaan oo ku kaajaan. Markaa waxaad u sheegaysaa oo aad ka dhaadhicinaysaa ilmahaagii in aanu ku kaajin guriga, in aanu sariirtiisa ku kaajin, in marka ay kaadidu qabato uu tuunjigiisa qaadan karaayo ama uu hooye u sheegayo ama uu aabbe u sheegayo ayaa loo baahan yahay. Oo marka u horeysaba ilmihii aad tidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, tuunjigan aad hooye isticmaalaysaa, hadal wacan baad kula hadlaysaa, hooyaad odhanaysaa, "Waa timekii la kaajayay, inakeen waa soo kaajaynaay." Haddii aad aragto ilmuhu inaanu kaajaynin ood musqusha marka tuunjiga u dhigto, waxaad furaysaa qasabadaad furaysaa, biyaha sanqadhooda ayaa u baxaaya. Biyaha sanqadhooda markay u baxdo, wuxuu automatically ilmihii wuu kaajayaa. Marka siyaasadaasaa lagu wadayaa ilaa inta aad diaperka ilmaha aad ka goynaysaan. Waxa kale oo loo baahan yahay habeenkii marka ay tahay in ilmaha loo soo kaco oo la kaajisiiyo, oy hooyadu kaajisiiso. Waan ogahay hooyooyin yaryar oo dhalinyaro ahba waxay haystaan afar iyo shan caruura haysta oo ageku isku wada dhowdhow yahay, oo inta badan maalintii oo dhanna ay trainingkii siinayso, habeenkiina ay pull-ups u xidhayso ama ay diaper u xidhayso. No, soo kac habeenkii, 2 saacadood marka joogtaba ku buuxso, saacadda ku buuxso, kici. Markaad kiciso, suuliga gee, uu kuusoo kaajaya. Make surena mar kasta ood ilmaha la hadlayso hadal wanaagsan oo naxariis leh oo kalgacal leh in aad kula hadasho, tirado, "Hooyo, layskuma kaajo. Hooyo, waa ceeb in laysku kaajo. Hooyo, kaadidu waa nijaas." Kaadidu waxa ay tahay aada barto. Ilmihii markaa wuu la qabsanaya, wuxuu odhanaya, "Hooyaa sidaa tiri, aabbaa sidaa yidhi." Ilmahana isla markaa aad uu trainingka ku jiro waa in aad siisaa waxyaabaha ilmahaasi jecel yahay. Sticker oo kale aad usoo iibin kartaa, warqad baad soo qaadi kartaa, magaciisaad ugu dhejin kartaa, tallaagada korkeedaad ugu dhejinaysaa. Marka aad ugu dhejiso, waxaad odhanaysaa, "Hooyo, waxa weeyaan waad soo kaaday, soo maaha? Good job." Sacabkaad u garaacaysaa. Sacabka markaad u garaacdo waad odhanaysaa, "Xidig baan ku siiyey." Dhag, stickerka halkaa ugu dhejinaysaa, taariikhtii baad ugu qoraysaa, datekii baad ugu qoraysaa, sanadkii baad ugu qoraysaa. Halkaasuu warqadiis ku dhegsanaanaya. Mar kasta uu ilmahaasi soo kaajo, wadne ugu dheji, xidig ugu dheji, sticker yaruu jecel yahay ugu dheji, wax wanaagsan uu inuu shaqo wanaagsan qabtay ka farxi, sacabka u garaac. Maxaan ku idhaahdaaye, waxta wax wanaagsan baad samaysay. Ilmihii wuu ku dhiiragelinayaa, wuu ku dhiiragelinayaa. Sababtoy tahay ilmuhu way kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa ilmuhu uur hooye kasoo wada baxay ama shan ama lix ama ka badan ah ayaan mid walba si gaara loo baray kaadida looga gooyay. Marka waxaynu damcnay inaynu ku dadaalo sidii ilmaha aan aynu uga jari lahayn cabitaanka badanna. Halka 6da galabnimo lagu gaadho, ka kala yareeya ilmaha cabitaanka badan. Sababtoy tahay haddii ilmihii aada mirtaan, waxaa jira hooyooyin caruurta mira oo usoo kaca oo bottle siiyo, bottle afka u geliya, oo maxaan ku idhahdaye, bottlekaas xitaa ilkihiisu ay khatar ku jiraan.
Oo ilkihiisu ay ka daadanay, sababtoy tahay habeen badh baad u gelisay caana, aad afkiisii gelisay. Markaad gelisay caanihii, ilan caano laga cadayday mahay, afkay ku jirayaan oo maaragtay ilkihii o dhan baa ka dhimanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in mirta laga joojiyo, sababtoy tahay caanihii waa liquid, immediately kaadi bay isu bedelayeen markuu ilmihii maaragtay uu isku kaajiyay, ma xijin karo ilmihii. Marka ha laga farxiyo, wax wanaagsan baad qabatay ha la yidhaahdo, niyadda ha loo dhiso, mac ha la siiyo, madaxa ha loo salaaxo, banaanka ha la geeyo, wuxuu jecel yahay ha loo qabto. Isagaa ilmahaasi ka go-aaya, insha Allah, kaadida. Markaa saasaynu ugu dadaalaynaa. Intaasaan maanta kusoo koobaya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad ii daawanaysaan, aad iila socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe subi, insha Allah. Haddii kale oo aad friendka iyo familiyada aad ka tirsan tahay, you know what to do, thumbs up, insha Allah. Thank you for watching. I see you my next video. Asalaamu calaykum.